Geesinimada ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish layskama indhatiri karo. Waa askari ka mid a ciidanka Puntland, qalab loogu talagalay in lagu soo saaro miinada ma haysto, laakiin karti iyo naftii huranimo ayuu adeegsanayaa. Miino dhulka ku aasnayd ayuu gacantiisa ku qodayaa si uu uga badbaadiyo shacabka iyo ciidanka Puntland ee argagixisada dagaalka kula jira. Bal geesinimada noocan ah wax la dabooli kara ma aha, waa karti muuqata. Bal ila daawo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Duqayntii ugu cuslayd ayay Daacish kala kulantay xagga cirka, Maraykanka ayaana fuliyey. Imise ayaa lagu dilay? Meeqaa ajnabi ah inta la dilay? Meeqaa Soomaali ka ah? Tilaabtii duqayntii xalay saamayn xog leh ayay keentay, taasoo kaliftay dhabarjabkii ugu cuslaa in ay maanta Daacish la kulmayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysi xog ogaal goobta ciidanka Puntland ku sugan oo weliba ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen duqayntaasi iyo inta ku dhimatayba.
Halkaa waxaa ka dhacay, muxuu ahaay, sidaan loo soconaba waayadatan waxaa jiray dagaallo baa jiray isu joogtaa ilaa iyo bil iyo 2 casho socday. Dagaaladaas inta badan waxay ahaayeen ciidamada lugta oo ka xoreynayay meelo badan oo.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad waraysigaasi uga bogan doontaan. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Ciidanka dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee Puntland, ciidan awoodooda, kartidooda la dabooli kara maaha. Askariga geesiga ah ee naftiisa maanta u horaya shacabkiisa wuxuu naga mudan yahay ammaan, bogaadin iyo duco, maxaa yeelay halista uu u bareerayo maanta waa halis khatar ku ah naftaada, nafteenna, hooyo, caruur, waalid, nuuc kasta, dhalinyaro, siyaasi, culimaa uddiin, ciday cafinayaan malaha. Askari baa wuxuu isku biimeynayaa miino ku aasan dhulka. Waa askari reer Puntland, uma dhammaystirno qalabkii loogu talagalay miinadaas, laakiin wuxuu muujinayaa karti iyo naftii hore oo runtii in lagu ammaano mudan. Bal arag muuqaalkan, askari reer Puntland oo aan qalab haysan oo miino gacantiisa ku qodaya waddada lagu Waa ku qarxi kartaa, cillad yar oo timaaday ku qaraxda. Waxaa qasaba inaad haysato qalab dhammaystiran, laakiin ma haystaan ciidanka Puntland. Laakiin naftiisu wuxuu u biimeynayaa badqabka shacabkiisa. Askari noocaas ah oo maanta naftiisa khatar u gelinaya shacabka reer Puntland, cadowga argagixisadana sidaa uga hortegaya, wuxuu naga mudan yahay ammaan iyo bogaadin. Geesinimada ciidanka Puntland mid aan halkan kusoo koobi kara maaha. Sidoo kale duqayntii ugu dambeysay ee Maraykanku ay la beegsadeen argagixisada Daacish oo maanta warbaahinada caalamkao dhan ayuu warkaasi haystaa. Wargeys, website, telefishin, idaacad aan hadal hayn ma jiro duqayntaasi iyo tirada Daacish ee lagu dilay halkaas. Ma og tahay inta dhimatay ee kooxda Daacish in ay Soomaali ka ahaayeen 12 oo keliya, inta kalena ay ahaayeen ajnabi? Meydadkoodii ama baktigoodii ayaa dul yaalla goobihii xalay lagu duqeeyey, taasoo ka dhigan inay tahay guul aada u weyn. Haddaba faahfaahin waraysi xambaarsan ayaan wada dhegaysan doonaa.
Halkaa waxaa ka dhacay, muxuu ahaay, sidaan loo soconaba waayadatan waxaa jiray dagaallo baa jiray isu joogtaa ilaa iyo bil iyo 2 casho socday. Dagaaladaas inta badan waxay ahaayeen ciidamada lugta oo ka xoreynayay meelo badan oo ilaa iyo 270 kilomitir gaaraya, muxuu ahaayey, oo dhulka ah. Nimankaasoo.
Hadda god gelayo, godka god kaleeto, godkii laga saarana god kaleeto gelayay. Waxaa dhacday kadib markay meelo badan isugu urureen dhowr bartilmaameed in xalay ilaa shala galab casargaabadkii ilaa iyo xalay uu duqeymo ku socdeen. Duqeymadaas oo khasaaraha hadda uu lasoo sheegayo inta la xaqiijiyey dhan 46 ISIS in halkaa lagu dilay oo ay ku jiraan shan xubnood oo sarsare ayaa halkaas muxuu ahaay howlgalkaas noqday khasaarihii nimanka soo gaaray. Shantaa xubnood waxaa laga magacaabay ninkii maaliyadda u qaabilsanaa iyo ninkii tababarada u qaabilsanaa ayaa laga magacaabay. 46-daas waxay kala yihiin 34 waa Soomaali, 12-na waa dadkaas muxuu ah Carabta ah ama Asiyaanka Asia ka yimi oo isugu jira Carab iyo muxuu ahaay dad kaleeto sida uu la xaqiijiyey. Intaas ayaa khasaarihiina uu noqday. Dagaalkiina waa uu socdaa, ciidamadiina waxay ku fooqaansadeen meelihii la duqeeyey oo kala muxuu ahay ilaa iyo sideed meelooda.
Waa garta. Marka duqaynta yaa fuliyey?
Adeer, waxaa duqeynta fuliyey saaxiibo muxuu ahay Puntland la saaxiib muxuu ahay saaxiibadeeda gaarka ah uu ka mid yahay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa fuliyey.
Meelaha duqaynta laga fuliyey horey waxaa ugu geeriyey dad shacaba. Hadda ma la xaqiijiyey duqayntaasi inaysan shacab wax ka soo gaarin?
Waa la xaqiijiyey. Wax saas shacaba oo dadka deegaanka ah awal bay dadka deegaanka looga digay, waana ka fogaadeen meelaha hadda ay ku dhacday duqeyntuna waa nimankii baa ku sugnaa. Marka wax shacaba ama muxuu ahaayey ummadaha kaleeto wax ka soo gaareen ma jirto.
Meelaha marka la duqeeyey waa imise meelood?
Sideed goobood, ilaa sideed goobood baana soo xaqiijiyey. Ilaa sideed goobood waa magacyadooda kuu sheegay. Maya, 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 sideedda goobood bay ku kala dhinteen inta la xaqiijiyey oo la fuliyey oo diyaaradihii helicopterka ay ku degeen xalay, isla xalay gudaheeda ka qaateen wixii macluumaad oo meesha ka dhacayna ay ka qaateen, waa sideedda goobood.
Marka baaritaanka ee meesha la duqeynayo ma idinkaa sameeyey mise saaxiibada kale oo aad sheegtay oo duqeynta geystay baa sameeyey?
Maya, waa la iska kaashaday, waa la iska kaashaday, laba qodob waa iska kaashatay. Annaga muxuu ahaayey dowladda Puntland mukhaabaraadkeeda iyo mukhaabaraadka muxuu ahaayey dowladaha aan saaxiibkana ayaa iska kaashaday.
Waa gartay. Marka dowladda federaalku waxay sheegtay in ayadu soo amartay oo duqeyntu ayadu lahayd. Maxaa ka jira arrintaas?
Adeer Khaliifo, dowladda federaalku ilaa iyo bil iyo 2 casho ayuu dagaalkaanu socday. Muxuu ahaayey wax ama taageera ah asigaadina horay loogama arag. Marka warkeedu wuxuu ka dhigan yahay ciyigii waa ka beriyey ninkii cunay baa ka ciga. Waxaa la yidhahdaa hilibka habeenkii sii la qalo subaxdii muxuu ahaayey isagoo baarixi ah la cuno, baarixi baa la yidhahdaa. Marka warkeedu waa baarixi, ma aha war muxuu ahaayey waxqabad leh ama markay arkeen in dowladda Puntland ay ku guulaysatay muxuu ahaa howlgalkii ay samaysay, iyadoo aan aad u jeclayn in guul halkaa ay ka timaado oo ay sameeyeen is-hortaag badan ilaa ay gaarayeen.
Waa guul aada u weyn, laakiin kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya guushan waxay u arkaan dhabarjab. Waxaadna ka dheehan kartaa warbixinta duqaynta Maraykanka ee Puntland ka fuliyeen ee dowladdu ay soo daabacday. Waxaa laga ilaaliyey magaca Puntland, taasoo micnaheedu yahay libinta Puntland ay gaartay in aynan madaxtooyadu u ogolayn. Bal arag, waa cuqdad aad u weyn waay in maanta Puntland oo isku tashayso iyo weliba garab istaag Daacish kula dagaalamayso, waa argagixiso caalami ah oo tiro 46 lagu dilay duqayntaas, in loogu hambaliyeeyo Puntland lana muujiyo madaxweynihii Soomaaliya magacii Puntland waa ka ilaaliya, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro maamul awooddaasi iyo isku kalsoonaashahaasi kaga hortagay ee argagixisada Daacish. Si kastoy noqotaba, guulahaasi waaweyn waxaan leeyahay horaa loo dhaqaaqayaa, waana la socon doonaa insha Allah. Reer Puntland, ciidanka sharafta leh, geesiyada ah, waxaan idin leeyahay hambaliyo mar kale. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.